Gudoomiyigii hore ee maamulka degmada Buurhakaba waana ee madaga loogistikada Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Nuur oo lankasa One Time iyo maamulka degmada Buurhakaba ka eeday hafislaanta iyoonay dhibaatooyinka kale ooyo ka hayaan shicibka meelaska nool. Gudoomiye One Time iyo waraysi barnaamijka caalamiga ee umuuro siyaasadda oo ku baxa warteelka Arlaadi, welibana usu ku hadlay arrimoyo kumid ayin amni darada oo maalmoogi laha dhaafi meelasakabadaasi.
Saad la socota degmada waqtigaana roogi ma jirna daliilkan oo fara badan geega odayaalkii, malaaqyadii, dhalinyaradii degmada. Hadda geega degmo may nagatay oo dhina shabaabka haysa suun hadda dhiigahayna degmada dhacdooyin fara badan ka dhihayaan ini malaagyo fara badan oo la dilay, Ilaahay naharas, oo malaagooye kamid ah, malaag Gambar kamid ah, wadaadkii maxkamadii Sheekh Maxanuur, Ilaahay naharas, jannati Rabbi ku waraabi, Maxamed Nuur kamid ah, sida walaalkana ibdigay maaday dad badan inay degmadii laka dilayo oo hamiin imaalan nimankii runtii nabaadiidka shabaab oo wali fadanka suubsadahay oo maamuldahay. Sida la socotaan waxyaalo adi dhacdooyin fohlan ahani deerahay degmada oo eed iyadan ku wanaagsanayna waqtigaas una mayba eed hoogan saarana inuuna dagaalagna nimanka oo shabaab.
Maxamed Ibraahim Nuur One Time, gudoomiyigii hore degmada Buurhakaba, ayaa la weydiiyey sababta uusan dhaliilow maamulka hata ku jara degmada Buurhakaba.
Bal amnigii deegaanka sugdi, shaqooyin mashaariic deegaanka dhisti ha ku tabti, hadda maamul cusub lijiye, maamulkaasi mararka qaar dhaliilan jeediyaas, marka sababtaada dhaliilaas ma yahay maamulkaas?
Runtii horta hoob ad laakiin dhaliilna walma toosiyaas. Annaka shakhsi ahaan waqtiga kay wali dhaliilay dhaliilna mara wal toosiyaas lanku hoob wal adaka qaldanyaad aragaas adan dhaliilna, ada an dhaliilna walba masahaw. Waxyaalaha anka dhaliilaw may waa maamulka runtii degmada horumarka shalay meeli roogi may la fadaayaan maamulka markii kooy dad walaal ew deegaankii layn deegaan kalma gaba may la fadaayay meelo wala hadeersi meel wala hadeersini may la fadaayay inay yoon meeli kasii qaadan sii dhammaystiran eelboorkii xaaladii shalay meel ogaatay jaa'in baahinay hadda geediha ka baxeen. Un maamulkan muddo yar roogay, sanad iyo 7 bilooda roogay, nimankan hadda geeg 3 sano roogaan. Xaqiiqdii Maxmed Nuurow wal hadda walaana dhaliila may kamid eh ma baahana dadkii deegaanku inay ummadii deegaanku wala qobadan canshuura la qaadahay wala la qaadahay ini dadka deegaanka wala qobada canshuurta dadka qaadaas ini dadka deegaanka wala qobanta taas daraadiya lan dhaliile. May waa maamulku xafiis ma leh, maamulka kaanuun xafiisoo geega dadkii dadweynaha degmada oo hiraabtay lahan shaqa taho xafiis dowladeed ayaa jiray. Hadda geegas una la socon xafiis ma leh maamulkan may waaye maamul oonay tow runtii oo jiryaal iska shaqaysahayo.
Waayahay, marka xafiis ma le arti ma cadeen aan haytantay xafiisan lahayn?
Deegaan haaye inuu xafiisan lahayna xafiisan ka shaqeeyahayna dadka deegaankan in sheegahayaan canshuurtii hob qaadan inay war dowlad iyo buuro hoose seedahayaan. May waaye dadka degmada marqaato dada kontroolahaya dadka degmada lahayn sheegahayan war hanin sheegahay inuu xafiisan lahayn oo toos lan ka shaqeeyo oo nayto oo maamulka fadhiyo shaqo ku socota in lahayn inay sheegay xilligii kanada buuro kabreeduna xafiisan lahayn odayaalka kooyan dadweynaha lan walba xafiis oo nayto dowladeeda meelayaal oo lahan tooso.
2dii May sanadkii 2019-ka ayaa isku casili xilka gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba. Ilaa iyo hataa weliba la hilmaamo waysanya walqabadkii shay fay lahaayee USA degmada ku fuliyey. Sawda Muuse Ibraahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho.